Soo dhawaada. Waxaan doonaynaa ka hadlo Sharma Boy oo hees ugu calaacalay marwadiisa. Hayaay, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Sidoo kale Dayax iyo marwadiisa Hani oo faragelin badan lagu sameeyey amba mashquul badan lagu sameeyey ayaan doonaa inaguna inaan wax yar ka taataabano. Aynu ku horeyna heesta uu ugu gardhiganayo fanaanka Sharma Boy xaaskiisa.
Ilmahaga hooyaga hooyaga haw qaban ana islahaa laakiin fahan ada iga adiga igale masaxan hamisa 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 isa dhagaxan waxaba isdira iga dhagaxan.
Haye, ilmahaaga hooyadood baa isiryahe.
Waxa adiga ku dumiyey waxabre guryahooda soo dumiyey.
Haye.
Dhexdeena maxa saddexeeya geliyey kalima sixir baana loo qariyey.
Haye.
Misanaagaa wax kugu aqriyey.
Haye.
Halka caadi maha waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey. Sharma Boy cabasho weyn buu soo gudbiyey. Sharma Boy cabashadiisu ma yara, ma yara. Islaamaha guryahooda soo dumiyaa way jecel yihiin guryaha kalena fargelin weyn ku sameeyaan. Markaa Malyuun Maanka waxaan oran lahaa, bal wiilka hoos u eeg. Wiilka waxaan ku leeyahay USA ku ceeline, bal wiilka hoos u eeg dee naadeer, habaryar macaan, qurxay, Malyuun Qalanjooy, soo maaha? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, saaxiibayaal, Dayax iyo marwadiisa Hani. Horta Dayax iyo Hani dad maangaabayaala amba bilaa caqliga ayaa usoo saftay. Waxaan arki jiray rag ka xishooda seedigood, balse laakiin horta rag badan oo xushmeeyo qadariyaa way jiraan. Inanta faamilkeeda kasoo jeeda, faamilkeeda markaan leeyahay yacni haybteeda guud. Kolley anagu waxaan aragnay inamadayada amba ragga aan isku haybta nahay amba isku qolooyinka aan nahay, dee nimankana qaba fadhigayga kacaano, waxaan ku leeyahay way xushmeeyaanoo kursigayga kacaan. Balse laakiin dee reerkii isaga ahaa maxaa qaatay? Ilmaadeerayaal, miyaydaan isqaban? In wanaagsanoo badan waan ku arkay. Dee ilmaadeerayaal, isqabtoo inanka aad seediga u tihidiin dee dhiga. Anigu lama hadlaya inta wanaagsan, inta maangaabka ee xun baan la hadlayaa ee bilaa caqliga ah. Waxaan leeyahay Hani waa gabadh yar oo iminka nolol samaysatay, nolosheeda ku faraxsan. Yacnii waxaad wadiin markaa waanu ka xunnahay Hani nolosha ay ku faraxsan tahay amba nolosha ay ku jirto. Aad iyo aad baan uga xumay arrinkaas inuu dhaco mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. War waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, waa laga sharaf badan yahay inaad inan yar oo idila dhalatay oo isku hayb aad tihiin ay reero dhan usoo saftaan oo ay jiijiitaan. Waxaan idin oran lahaa bal arrinkaa isaga aad dib ugu noqda. Kolley intiina wanaagsan aragnaye, de intiina xunna qabsada, ilma adeerayaal. Kolley qoys dhan oo dhisan oo faraxsan oo isku qanacsan waxaad u dhexgeshiin waa qalad. Hadday walaac tahay, hadday ayeeya tahay, hadday faraxsan tahay, hadday murugaysan tahay, dad bay waxaan ku leeyahay nin baa ku jecel, kula joogta, adduunkan ugu jecel. Midda kale, Hani baad tiraahdeen habar weyn weeye. Da-du wejigay ku taalaa, da dhafoorkay ku taalaa, da baruur yar oo qofka kortay ma noqon karto. In qofka yacni social media in badan ku jira ma noqon karto. Intaad idinku rifan iyo lisan kasoo hadheen is wada dhuubteenaad, waxaan ku leeyahay qori qallalan aad noqoteen ayaa doonaysiin miskiinta hayar inaad faragashatiin. War gabadhu waa gabadh wareer ah. Gabadhuna hadday mar walacdo amba uur leedahay amba inaadeertiina ay tahay, filinka kor baa looga ridaa. War Soomaalida xishoodkii dhaqanka halkuga aadeen maadeerayaan. Midda kale, waxaan arkayay ninkan Gograd Collection baan oran karaa. Gograd Collection, Gograd Collection ow, adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa si xaaladdu jiraan? Waa ninka Jabra la yidhaahdo. Dayax wuxuu ku caayayay Dayax Collection buu la baxay. Muxuu la bixi lahaa hadaa? Sheeg wuxuu la bixi lahaa adugu. Waa ganacsi buu samaystay. Adigu intaad Gogorad Collection social media ku dhex joogtid, isagu Dayax Collection buu dee magaaladiisa ku xolaa ku shaqaysanayaa. Waana nin qeyrkaayo ku dhaafay yaa. Markaa waxaan ku oran lahaa, intaad social media dhexdiisa ka ruufiyaanaynaysa, Jabroy, wiil yar baa tahay, mustaqballe qurux badan, hablahoo dhan ay ka daba jecel yihiin. Waxaan ku oran lahaa nolol samayso, walaal macaa. Ilaahay ku karaameeya, ku sharfe, kuma necbine, taageeraan kuu naye, laakiin Gogorad Collectionkan ka bax. Bal adigu qudhigaagu ka bax ayaan ku oran lahaa. Allah ku karaameeya, ku sharfee, bal systemkan aad ku socotid ka bax. Dayaxna waxaan oran lahaa, Dayaxow, horta Dayax qofkii yaqaana ayaa aqoon u leh.
Dayax waa ninka, wallaahi bilaahi waa ningaa dhaartee, yacni tiktokerada amba youtuberada Hargeysa jooga, yacni waa qofka ugu wanaagsan 100%. Inta garanaysaa way garanaysaa, intii aan garanayna waxaan idin leeyahay ninkaas in maadereer ku gafina. Wanaagiisa maydaan baran, sharaftiisa maydaan baran, karaamadiisa maydaan baran. Waa nin walaalnimada qadariya, waa nin ixtiraam badan, waa nin xishood badan. Wallaahi bilaahi watallahi waa ningaa dhaartee. Dayax qofkii garanayunbaa garanaya. Aniguna waxaan oran lahaa, Dayaxow walaal, aniga walaalkii baa tahay oon jeclahay, balse laakiin waxaan ku oran lahaa, yacni inaad muhiimad inaad siisid maaha inaad dadka laangaabyada aada usoo jawaabtid. Laangaab markaan leeyahay qabiil maaha, yacni maangaab qofka maskaxdiisu yartay amba maskaxdiisu hooseyso ee qofkan cay door bidayba. Waxaan ku oran lahaa usoo jawaabin walaal macaan, jawaaba qofkaasu kaamageeyo. Xaaskaaga amba marwadaadana waxay taba adaa ku jeclaaday. Annagana mar walba waa dumaashidayo, annaga caydooda amba waxa ay sheegayaan wanaagun baanu kasii qaadanayo, gabadhayada waanu kusii jeclaana. Ilaahay sharaftii, karaamada iyo xishoodka u dhaliyay. Hanina meel laga dhalilaba maan arag, waa dhammaystiran, dhan walba way ka dhammaystiran tahay, maasha Allah tabaarakallah. Gabadh qurux, karti, iyadoo yar waxaan kule wax qabsatay, shaqaysanaysa, kartile weeye, reerkeediiyo gurigeedana ka adag. Dadka ku mashquulaya waxaan leeyahay bal mashquul ka daaya. Balse laakiin taan Dayax oran lahaa waxa weeye, Dayaxow, Jabro waxaa tiri sariirta marwadeeda uga kac. Waxaan ku oran lahaa taasna waad ku qaldantay. Horta Dayax, marna reerahana abtiyaal bay ku yihiin, marna waa siidiyada. Haddaad waxaan ku leeyahay bal wuxuun adiguna xeeriyo, bal iskaga aamu. Mar hadda iyagu kaa xishoon waayeen, adigu xishood oo haba usoo jawaabinba, dhagaha furayso, ka dhaqaaq iyadoo lagu caayo, kalarka lagu haysto, wax walboo dhacaba. Wiilkan yarna waxaan leeyahay walaal, ku mashquulka qeyrkaa qorshe dhammaalayaashaab, bal qeyrkaa adigu dhinac ka raaco. Waxaad qabsatid iyo waxaad keentid iyo naagtaad guursatid waan arki doonaa. Social media oo lagu wada jiraayay waynu eegi doonaaye. Bal noloshaada adiguna iska wada walaa, Ilaahay ku barakeeye. Reeraha ku mashquulna, Huda Amuun iyo sheekooyinkan iyo dumaradan ku mashquulsan. Waxaan oran lahaa gabadha yar cumaamada uga fuqa, ilmaadeerayaala ku mashquulin reerkana dhigoo daayide soo maha, halkaa wax loo dhaafaa ma jirto. Marka insha Allah bismillahi kariim, saaxiib soo dhawaad. Insha Allah bismillahi kariim, reerihii isku raaya ee isku reysta Allah in ka dhigo, wixii xunna Allah in ka dhex saara. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Bye.